Waaya, maanta waxaynu ka hadli doonnaa dhowr arrimood. Dhowrka arrin aynu rabno inaynu bulshada u bayaanino waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Toon aan hore uga hadalnay oo ilaa iminka qoryaha fudud lagu soo daabulayo lagana soo gelinayo dalka Itoobiya. Iyo weliba waxaynu kalenu ka hadli doonnaa Cagjar oo cilaaqaada hoose la yeeshay ninka musharaxa madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan xisbiga Waddani ee la yidhaahdo Maxamed Cali, ee halkaana iyadana qoryaha fudfudud laga soo geliya meesha la yidhaahdo Gowryo Cawl, iyo xukuumadda waxa la gudboon in ay arrinkaa ay ka yeesho. Ugu horreyn, tuulada la yidhaahdo Toon ahna Hargeysa duleedkeeda kana tirsan gobolka Maroodi Jeex aynu hore uga hadalnay, waxaa hubaal ah in qoryaha fudfudud iyo rasaasta in laga keeno dalka Itoobiya, dabadeedna xaafadahaas ku yaalla magaalada xaafadaha ku yaalla in lagu keediyo iyo olajeedka laga leeyahay. Waxaynu ka codsanaynaa dadka deegaanka, waxaad tihiin dad Somalilandeysar ah, dadka Itoobiya ka soo gelinaya hubka iyo ma garanaysaa qoryaha fudfudud iyo rasaasta ee keenaya halka la yidhaahdo Toon, waa in aad gacan biras kaga qabataan idinkoo la shaqaynaya ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yaab leh inuu arrinkaa yahay silsilad dheer isku xiran. Dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ninka haysta ee dhagarqabaha dadban ah ee la yidhaahdo Cagjar ayaa arrinkaasoo dhan ka dambeeya gobolka Maroodi Jeex iyo qayb ka mid ah gobolka Awdal in hubka fudud la soo geliyo, khaasatan magatuuladan la yidhaahdo Toon iyo meesha la yidhaahdo Dila iyo eryadeeda. Haddaba waxaynu leenahay ninka la yidhaahdo Cagjar, cilaaqaadka aad la yeelatay Maxamed Cali ahna musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, wada shaqayntiinuma waxay noqotay in aad ku soo aruurisaan hubka fudfudud gobolka Awdal qayb ka mid ah. Oo bulshadana waxaan u sheegayaa in hubkaa la soo mariyo ayaga kotorbaan ah ama qoryaha fudfudud meesha la yidhaahdo Gawriyo Cawl, halkaasaa laga soo geliyaa. Haddaba marka maxaa la gudboon xukuumadda inay arrinkaa ay ka hor tagto? Laakiin waxaynu leenahay ninka raba inuu waddanka maamulo oo madaxweyne ku-xigeen u noqdo ee haddana raba in weliba kaaga daran madaxweyne ku-xigeen asagoo u ah xisbiga Waddani rabana Somaliland inuu maamulo, bal maxaa ku kallifay inuu Cagjar heshiisyo howsaad la galo sida hubka yaalla dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya in lagaga iibiyo reerihiisa? Waa ninka la yidhaahdo Maxamed Cali. Haddaba waxaynu leenahay Maxamed Calow, inaad Somaliland qayb ka mid ah qoryaha fudfudud aad ku soo daabusho, madaxweyne ku-xigeenna aad isku sharaxdo, labadaas isma qabanayaane shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka jawaabaya. Tabal u fiirsada, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabaya, waxayna kaga jawaabayaan fartoodaas ayayna kaga jawaabayaan. Hadda waa labada nin, ninkanna waa madaxweyne ku-xigeen, ninkanna waa Cagjar oo kilinka shanaad buu ka yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Bal labadooda maxaa ka dhaxayn kara ee contacti ah? Cagjar oo annaga aynu ognahay wixii bariga gobolka Sool ka dhacay New Bolis uu ku soo daabulay, ma maanta ma jacayl buu u qabaa inay Somaliland sii jirto? Jawaabtu waa may. Laakiin Cagjar waxaa ka sii daran ninka Cagjar contacti la sameeyey ee cilaaqaad la sameeyey, odhanaya reerkayga halkaa hubka fudfudud waynu kaa iibsanaynaaye soo sii, dabadeedna halkaa iyo Gawriyo Cawl si kotorbaana loogu keeno. Mas-uuliyadda waxaa iskale dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan waxaa iskale nimanka amniga degmadan Owbarre.
Haysta amniga nimankaasa mas'uul ka ah waxaa halkaa xuduudaha ka soo gudbaya. Dowlad deegaankana waxaynu leenahay Cagjarow, Somaliland faragelin baad ku haysaa, in aad faraha kala baxdo waa mid aad ku khasban tahay. Oo waxaynu ognahay halkaana gowricool baad kaga soo gudbinaysaa, halkaasna xuduudda Maroodi Jeexa Itoobiya la leedahay, dabadeedna toban baa la keenayaa. Sababtu maad garanaysaa marka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Sababtu waxa weeye waddanku doorashuu galaya, doorashadaana cid alla ciddii doontabaa ku soo baxdo. Waxaa la rabaa in qalalaasan laga sameeyo gudaha Somaliland. Annaganu taasu yeeli mayno, inaynu shacabku bayaanina waa wax meesha ku jira, inaynu u sheegno waa mid aynu ku khasbanna. Labada dhinacaan sheegay, halkan Gowryacow laga soo geliyo iyo dhankaa Toon ee Itoobiya laga soo tallaabiya la keena tuulada Toon, macnaha maad garanaysaan? War Somaliland wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi shakhsiyaad xunxun ee weliba cugdadaysan, wallaahi bilaahi tallaahi inayna u joojinayno, gacan bir baa lagu qabanayaa. Somaliland baana ka badan. Bal maxaa sababay waqti xaadirkanee doorashada ifafaaladeedii ay muuqato ayna dhici doonto bisha 11aad in waqti xaadirkan qoryaha fudfudud laga soo geliyay Itoobiya? Bal maanta ninka Cagjar contactila leh Somaliland ma cadow buu ku yahay mase waa Somaliland desr asala? Jawaabtu waxa weeye Somaliland cadow buu ku yahay. Soo daasid waaba intaas. Haddaba xukuumadda waxaynu ka codsanaynaa in ay ka soo saarto, khaasatan maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ka codsanaynaa in laga soo saaro sharci. Annagu ma nihi dad dhankii la doono loo hago, annagu ma nihi dad loo boolo xoofteeyo, waayo Somaliland daysar baynu nahay. Mar alla markay doorashada dhacdo ayaa la rabaa haddii la yidhaahdo bal Muusa ku guulaystay inay dad rabish iyo waxaa loo joogin bilaabaan. Annagu taasu yeeli mayno, oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya ee igu tallaahiya, Somaliland dastuur bay leedahay. Dastuurka Somaliland leedahay waxa weeyaan ciddii ka hor timaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in gacan la wada saaro. Wax xoog la yidhaahdana ma jiro, nin walba fartaasuu ku guulaysanayaa. Aniga waxay igu xanuun badan wax kala maaha, waxa weeyaan Somaliland ninka cadow ku ah, taasaa aniga wax kasta igaga xanuun badan. Laakiin waxaan leeyahay Maxamed Calow, waxaan u malay hadda koorna Birmingham oon isku aragnay, inaan xasuustay in kale mooyaane, landlordka markaad ahayd. Laakiin waxaa ayaan daran ah in aad Somaliland maanta Cagjarayna ognahay inuu yahay cadowga Somaliland, inaad cilaaqaad la samaysato ee reerkaagana u soo gudbiyo qoryaha fudfudud. Laakiin Somaliland gacan bira bay nagu qabanaysaa cid kasta ee qarannimada Somaliland rabta inay waxyeello gaarsiiso. Lisbaryi maayo, wallahi inaan lisbaryeynin, oo bilaahi inaan lisbaryeynin, oo tallaahi inaan lisbaryeynin. Adigoo raba in aad noqoto musharax madaxweyne ku-xigeen ee waddanka ninka labaad ee ugu sarreeya aad hamiyeysa iyo rabtaba inaad noqoto, sidee baa lagugu aaminaa jamhuuriyaddan barakaysan iyo shacabkan Ilaahay barakeeyey ay maantana dadkaaga aad leedahay halkaa hubka ka soo iibsada oo Cagjarna kuu fududaynaya? Nimanka kale Toon deganna waxaan leeyahay, war Afweyne, keligii taliyihii Afweyne ee ciidda ka hoos maray ee dandarada u dhintay, suuligana ku dhintay, asagoo dabaabaad wata ayuu Somaliland waxba ka qaadi waaye. Maahay afar nin oo meelaha carcararaysa wallaahi Somaliland is dhag jalaq u dhaqin. Waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda, khaasatan maxkamadda sare, in ay ka soo saarto qoryahan bilaa sharciga ee aqalada lagu haysto, inay sharci ka soo saarto nin alla ninkii lagu arko inay ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliska ay fasax u leeyihiin inay jawaab deg deg ay ka bixiyaan. Doorashadanana waxa weeyaan waa nin iyo nasiibkii, laakiin waxaa loo samaynayo wax kala ma aha. Haddaynu weyno Wax aynu samayno no, taas anaga waynu diidnay, oo qorshaha kale ee ku xiga plan B-ga ahna waynu sheegi doonaa. War waxaynu leenahay wadajirka Somaliland cid dhaawacaysa annaga haddaba heshiis lama nihi. Wadajirka Somaliland ciddii dhaawacaysa Ilaaha bay ka tahay, nabadi naba dhex mari karto. Dee bal u fiirsada, nabad wax la yidhaahdo eena dhex mari kara oo Ilaahay abuurtay wallaahi bila inaanay jirin. Haddaba waxaan leeyahay Maxamed Calow, waan kugu soo celcelin, mas-uuliyadda qarankana uma qaadi kartid, maadaama iminka Cagjaraad la yeelatay xiriir ee Cagjarna hubkii loogu talagalay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya in lagu difaaco, weliba qoryaha fudfudud, inuu ka iibiyo dadka adigu aad matasho. Oo waxaynu ognaa dadka haysta amniga oo bare iyo adigina qadka taleefonka aadan ka wada bixin. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Somaliland, cidda aad waddanka ku aaminaysaan wuu inuu noqdaa cidda waddanka u soo halgantay. Cidda aad aaminaysaan ama waddanka aad ku aaminaysaan yeesan noqon dadka cadowga u soo raaca Jamhuuriyadda Somaliland. Dee bal u fiirso, dadka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u soo raaca waddanka laguma aamini karo, laakiin waddanka waa inaad ku aamintaan oo codkiinaad siisaan qofka waddanka taariikhda ku leh, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taariikh ku leh. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland, annaga halkan waxaynu u fadhinaa in aynu u sheegno bulshada Somaliland, qof kasta ee Somaliland deysara ee raba inuu Somaliland waxyeello gaarsiiyo iyo qof welibo hadday Somaliland dibadda kaga soo duulaysa, ayaynu halkan u fadhinaa inaynu ka difaacno annaga. Bal eegaada, dadka qaar baa odhanaya waxbaa lagu siiyaa. War qarannimada qofku waa inay ka soo go'daa inuu asaga difaacdo. Annagana taasaynun u taagannahay. Cidna weji kagama rabno, cidna waxba kagama rabno annagu, laakiinse inaynu qarankan difaacnaa naga go'an. Ubadka dhabarka aynu ku sidno iyo kuwa iminka joogaba inay ku raaxaystaan mustaqbalkooda dambe weeyaan waxa wejigayaga halkan usoo dhignay. Maxamed Cali, odaygaa dhagoolaha ah ee dhagaha culus, bal u fiirsada haddaba, ee Birmingham aqalada kirey jiray, sidoo maanta ku keenay, haddaa isku deegaan bayna ka soo jeednaa, sidoo ku keenay maanta inuu kilinka shanaad cilaaqaad la samaysto Cagjar oo hubka kaga soo iibsado qoryaha fudfudud oo weliba reerkiisa u qaybiyo. Waa ninaan isku deegaan ka soo jeedna, ahna musharax madaxweyne ku-xigeen, laakiinse bulshada inaynu u sheegno waa mid aynu ku qasbannahay. Bulshada inaynu u sheegno wuxuu yahay waa qasab muqadasa. Nimankaa kale toon deegaankaa toon deganna waxaan leeyahay ciidanka amniga waa inay tallaabo sharci ka qaadaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, xukuumadda waa inay ka soo saartaa shuruuc qoryaha bilaa sharciga ah ee lagu haysta aqalada qaarkoodna kilinka shanaad laga soo gudbinayay. Bal u fiirsada, war reserve area laga soo gudbiyaa waynu ognahay. Xukuumaddana waa in sharci deg deg ah weynay ka soo saartaa.